Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oon ugu mahadnaqayaa intii soo qabanqaabisay xafladdan iyo barnaamijkan qiimaha leh. Waxaynu fadhinaa xaflad qiimo leh oo dhaqan oo suugaantii oo afka inta ugu qiimaha badan leh ah buug laga qoray abwaan weyn halkan lagu soo bandhigayo. Ilaahay baa weyne. Waxaan doonayaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo, u hambalyeeyo labada abwaan ee buugga kala qoray. Madasha markii aan soo fadhiistay ee aan arkay dhaqanka weyn iyo waxa weeye khibradda iyo waayo aragnimada uu leeyahay abwaanka Ismaaciil ee buugga laga qorayo oon horeba u aqaanay. Abwaanka da'da yar ee halkan fadhiyaa buugga isagaa qoray markii la yidhi, waxaan islaa armar malaha adeernimo iyo xun buu ugu dhiibay, arbuu baashaasi waxa weeye halkeedii gaadhsiin waaya. Laakiin waxaan qirayaa intii koobnayd ee uu qoraagu halkan inaga yidhi inay sheegayso inuu leeyahay awoodda uu ku qaadi karo khibradda iyo waayo aragnimada uu lahaa abwaanka weyni. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay halkaa hore uga soco. Waxa weeye waa qoriisku dhiib wax kasta oo dhaqanka iyo aqoonta iyo waxa weeye khibradda iyo waayo aragnimaduba. Taasi hambalyaan leeyahay. Waxaan mar labaadka doonaya inaan duco u diro abwaanka, Allaha caafiyo. Cudurka iyo caafimaadku waa laba isdaba socda. Maanta xaalad caafimaad buu ku jira, Ilaahay waxa weeye cudur buu ku jira, Ilaahay xaalad caafimaad oo degdega ha siiyo, cudurka ha ka dulqaado. Annagu wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waa wasaaradda ay ka tirsan yihiin abwaanada halkan jooga ee buugga kala qoray. Dhaqankuna si gaara waxa weeye waa wasaaradda uu ku abtirsado. Waxaan doonayaa in madasha waxaa loo jooga ee ugu qiimaha badan leh aanu kaga qayb qaadanno annaguna 100 buug oo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta aan u qaadno. Kolley da'yar kaloo fara badanoo waxaan ogahay inay iyaguna ku darsoomi doonaan. Buuggaasi mid baan gurigay geyn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Jiil baa jira aan Soomaaliga ku barbaarinno oo ku tartama inta ay ku akhriyaan. Hal buug baan guriga geynayaa. Sababtaan xabad uga dhigayaana waxa weeye qolaa loo qabanayaa, waqti baa laisku qaban doonaa. Generation guriga jooga ninba inta cishuu ku dhambeeyee loo qabtaanu eegi doonaa. Markaa Soomaaligii si ay gacanta ugu hayaan ayuu tartankaasina aanu dhex haddaan laba saddex buug geeyo waa la isdhigan doonaa, laakiin xabad lagu tartamaan doonaya oon iyana guriga geeyo haddii Alla yidhaahdo. 100 iyo intaa buug baan qaadan doonaa. Aad baa u mahadsantihi.